Gabadhan hooyo ayaa ka maqan, hooyo iyo familkeeda oo dhan ayaa ka maqan. Haddii aabba ay la tashan lahaydna, waxay tiri aabbahay xilli ayuu waashay, xusuus badan ma hayo, mana ii sheegay wax badan, laakiin hooyo magaceedu way taqaanaa, qabiilka hooyo way taqaanaa, xogay haysaa still. Sidaa daraaddeed aynu garab siino walaalayaal, caawino, muuqaalka u sheergarayno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, laakiin haddaad adiga mar walba ila jirin oo aad ila joogin oo aad igarab taagnayn, wax noo suurageli lahaa haba yaraatee ma jirteen. Sidaa daraaddeed barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed innagoo iskaashanay uun weeyaan. Saaxiibada igala socda Facebook pageka, mar kale follow iyo like dhaha haddaad igu cusub tihiin oo pagekeena follow garaysta. Saaxiibada iga daawanaya YouTube channelkana subscribe dhaha oo igu soo biira, muuqaalka share gareeya, meelo badan gaarsiiya. Mahadsanidin. Halow, salaamu calaykum. Marka hore walaashii soo dhawow, magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Aboo, magacayga waa Xaliim Sacdiye Cabdulaahi Cali. Waxaan kaa soo wacayaa Gaalkacyo.
Xalim Sacdi, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Soo dhawow, yaa kaa maqan oo aad noo soo wacday inaad baafiso?
Aboo, waxaa iga maqan hooyadii anay dhashay. Hooyaday waa iga maqan. Faadimo Xuseen Cabdidaa la dhahaa hooyo.
Hooyo Faadimo Xuseen Cabdi, meeqa sana ayay kaa maqan tahay?
Aboo, hooyaday weligay maba arag banoo yaray hooyo aabba kala tageen. Ina dambana ma saarin.
See ku dhacda marka?
Aboo, waxay ku dhacday aaba askari buu ahaa, ciidamada Gaalkacyuu ka tirsanaa, hooyo aabba way kala tageen. Anoo yaraa wuxuu ii dhiibay saana isku reer ay yihiin, Goldogob baa liigu hayay 2 sane anoo jira, haddana gada la yidhi hooyo markay ina dambe ma saarin, sidii ku maqan taha.
Hooyadaa ma lagu sheegay cidda ay Soomaali ka ahayd?
Haa, wuxuu dhahay Ogaadeen bay ahayd buu dhahay aabbo.
Haye.
Ogaadeen bay ahayd, Wardheer iyo Walwaal bay iga aadi, intaas ka badan wuxuu dhahay ma dhaafin karo.
Aabbaha xog intaas ka badan maku siiyey mise intaa unbuu ku sheegay?
Abo, horta aabbo marbu anoo yar buu waashay, ma aqaan inuu dee wixii uu xanuunsaday inuu ilaaway, laakiin intaa bes uu horta ku soo koob mar walba intaas camal buu kusoo celcelinayaa.
Haye, yaa kaloo ka taqaanaa reerkii hooyada?
Hal qof kama aqaan qabiilkooda dhan, hal qof kama arag, reabti waxba ka garan maayo.
Haye, hadda xilligan adiga meeqa sanaa jirtaa?
Wallaahi buu 32 ma aqaan xasaasa jira, waa kule waa weyn hadda, anaa maamo ah.
Oo caruur leh, waa yahay. Xilligan inaad hooyo raadiso oo maxaa kugu kalifa marka saacaddan kadib?
Aboo, hooyo horta in badan waa baafi, waa raadiyey, laakiin waxay u kalifaa ka samray haddii aabbo uu dhahay heblaaye hebel baa la dhahaa, meelaa u qaaday waa garan waayey, laakiin anoo dad dhowr jeer dadka baafinayaan ku arkay, markaasay igu dhalat waan kuu dhiiray hooyo macnaha inaan raadiyo.
Xogta hooyo aa ka haysa marka aanala wadaagayso waa intaa?
Haa hooyo intaas. Aniga wiil baa kolley jiray, wiilka aabbo wuxuu dhahay nolol kuma soo dhicin, laakiin uu iga weynaa inuu iga yaray aabbo ma sixi karo.
Ummadda Soomaaliyeed marka ay dareemi kartaa xanuunka maqnaanta hooyada iyo reer abtiga, maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanay qof walba oo videogan oo soo gaaray inuu iisii gudbiyo walaalahooda kaloo sii gaarsiiyo ee sidaan hooyada ay ku heli lahaa. Hooyo la'aan silac iyo rajo dhibkeeda anaa soo arkay walaalo, ka codsanaya.
Hooyadaa iyo aabbaha, aabba ma kuu sheegay halkii ay isku guursadeen?
Haa, aabbaas Gaalkacyo ku guursaday, askari buu ahaa, ciidamada wuxuu ka tirsanaa eelboorka Gaalkacyood ka shaqeeya, askari buu ahaa.
Haye.
Gaalkacyo ku guursaday, Gaalkacyo ku kala tageen.
Aabbaha Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Buu aabbahay Mariixaan weeye.
Haye.
Wuxuu joogaa hadda Luuq, meel Luuq buu degan yahay, meel la dhahaa Gedo.
Halkaasuu jiraa?
Haa.
Caruur kale oo hooye iyo aabba ay isku dhaleen oo adiga ahayn ma jirtaa?
Mayo, hadda wax nool aniga bes weeye.
Waa gartay. Reer abtiyaasha maxaa ka codsan lahayd haddii muuqaalkan uu gaaro ay daawanayaan amaba ay suuragal tahay hooyada inay daawato?
Reeabtigay waxaan ka codsanayaa Si inay iila soo xiriiraan aad baan ugu baahanahay, si saasaan ka codsanaya qof walba oo hooyadii ama arka ama garanaya ama videogan u gaaro ree abtiga inay ila soo xiriiraan baan ka codsanaya.
Hore ma iskugu dayday inaad raadiso deegaankii hooyada lagugu sheegay? Dad ma kala xiriirtay ama ma aaday?
Bowa ma aadina, waayo ilmo yaryar baa haysta, waxaan ugu tagana waa waayey, laakiin waa baafiyey, waxba iima suurtagelin.
Ugu dambeyntii marka hadda rajadaadu sidee tahay mar haddii intaa hooyo iyo reer abtay kaa maqan yihiin?
Rajadayda waxay tahay walaalo mar walbana aan ku riyoodo hooyo inaan helayo, taasaan ku hanweynaha.
Waa mahadsantahay, waa jeclaan lahayn inaad reer hooyadaa hesho. Waxaa loo baahan yahay telephone number shaashadda lagugu qoro oo lagala soo xiriiro, ma noo sheegi kartaa?
Haa abo, lambarkii waxaa weye 65 21 59.
Lambarkan isagoo dhammaystiran shaashadda kugu qoraynaa. Waa kan aan nagala hadlayso, soo maa?
Kanaan kaala hadlaya ma aha, mid kale weeye oo hadda kan kuu sheegayo.
Bes noo soo dir isoo dhammaystiran oo furihiisa wata, kaas ayaa lagu saari doonaa shaashadda, dadku isagay kaala soo xiriirayaan. Waxaan rajaynayaa in aadna soo wacdo adigoo xog helay hooyada ku saabsan.
Insha Allah abo, insha Allah oo kusoo diriyaasa iyo sawirka.
Waayahay, mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, ka taxadir, oo ku dhahaya intay ka baxday saas ahayd, waxaas oo dhan waxba kama jiraan.
Marbayba ii sheegay markay ku dhan hooyada koomay ku jirta oo Boosaaso gaari ku jira, habeenkii dhan baan ooynayay. Markaa wixii aan raadiyin haddana been bay iska noqota.
Dad saasaa jiro oo dadka lacag ka qaato oo sir oo dhibaateeyo, ka taxadir. Insha Allah waa ku faraxsanahay inaad si cad hooyada u raadiso, baafin saxa aad samaysato. Waxaan rajaynaynaa isku soo noqod kale oo xiiso badan insha Allah.
Insha Allah walaalkay qaal, aad baad u mahadsantaa abo, insha Allah.
Soo dhow. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa suuro geliya, rumeeya riyada iyo rajada ay leeyihiin ee yoolkeena qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, waa saaraha barnaamijka baafinta Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed oo idin leh nabadgelyo.